الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحاب فيسبوك iyo TV-ga caalamiga Soomaali Cable, kusoo dhawaada barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. طبعا laba week ismeynu arag, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada si live u daawanaysaan telefishinka Somali Cable. طبعا maanta barnaamijkan ka hadli doono aniga bogga Facebook idiin soo geliyey. Waxaynu ka hadlaynaa doorashadii ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland 13-kii bisha iyo weliba xusbigii Kulmiye ku guuleystay talada dalka iyo hambalka iyo farxadda madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan igala qayb qaadanaya maanta barnaamijka hablo reer Somaliland oo wada Kulmiya oo muwaadiniina oo reer Somaliland, Foosiya Caydiid oo halkaa hore fadhida bidixdeeda iyo Foosiya Cismaan iyo Sureer Xuseen. Saddexdoo maanta halkan waxaan u fadhinaa hambalyo, inaan maanta u hambalyayno madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dabcan kama hadlayno maanta xusbiyaal oo kama hadlayno doorashooyin. Waxaan ka hadlna maanta waa hambalyo isbedelka Jamhuuriyadda Somaliland ka qarsoomi doona 14-ka bisha ee caalamisaarka iyo hambalyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sawirkiisa arki doontaan insha Allahu tacala hadduu Maxamed la socdo kamarada ku qabto, mudana Muuse Biixi, oo dhammaantiin baa loo doortay xusbiga Kulmiya inuu kusoo baxa mar labaad talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Hablo maanta goobjoogu ahaa farxaddii ka dhacday magaalada Hargeysa buu barnaamijka kala qayb qaadanaya. Kusoo dhawo Foosiya walaal barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada.
Dhammaan waxaan horta wada salaamayaa Somaliland, madaxweyniheenii hore qaaliga ahaa Maxamed Maxamed Axmed Maxamuud Siiraanyo, ciidamadadeena qaranka oo maanta wax loo dhigaa jirin. Ciidankaa la-aantiina wax inoo hagaagi lahaa ma jirin. Shicibkeena qaaliga ah ee ka u yar iyo ka u weyne qarannimada Somaliland ay ka wada dhaadhacsan tahay, qaranka iyo ciidoodana jecel, iyagana waxaan u dirayaa hambaliyo, hambaliyo qaaliya. Iyo qof unbaa ku fadhiisan lahaa saddexdii xisbi oo aadan u tartamaynay. Markaan iminka Hargeysa joognay ee aanu tartanka ku jirnayna aan la sheegi karin. Wax aada iyo aada u qiimo badan bay ahayd, doorasho aada u qiimo badan bay ahayd, doorasho xol iyo xalaala bay ahayd. Nin unbaa kursiga kori lahaa. Dadka Somalilandna midka ku jira, kuwa waayey iyo kuwa imika jooga, intuba waxay wada tahay wada Somaliland. Meel baynu wada soconnaa. Maatideenna iyo caruurteenna iyo umulaheenna iyo dumarkeenna kuwii ilaashanayay baynu nahay, kuwii xanuunka badani soo gaadhay baynu nahay. Ballanteennuna waxay ahayd inaynu qarankeena dhisno, inaynu qarankeena ilaalino, inaynu ubadkeena ilaashano, in aynu nolosha wanaageeda adduunka la tallaabsano. Laakiin waxaa iigu mucjisada badnayd 6dii subaxnimo gabadha umusha ah ee ilmaheedii sidata ee soo kacday ee ilaa 6dii galabnimo codka ku jirtay ee fartita doonaysa inay codka kay doonayso ugu huddo ee aan biyo cabayn.
Horta aan soo dhaweynaa martida. Aan soo Sureer, kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada. Aad baana kuugu mahadcelinayaa sida quruxda maanta barnaamijka igala qayb qaadan doonto, walaal maani.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaysa Sureer Xuseen. Waxa aan waan dhowahay Amaal Kayse, doorka haweenka ee Somali Cable. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay inaad nagu soo dhaweyso madashaada quruxda badan leh. Halkan waxaanu imika hambalyo iyo duco uga diraynaa madaxweynaheena qaranka Somaliland ee ku guuleystay, maxaanku idhaha, doorashadii aynu gallay guud ahaan Somaliland. Aada iyo aad baanu ugu ducaynaynaa Ilaahay idankii, maxaanku idhaahdaa, xilkaa laguu igmaday ee Somaliland ku saartay Ilaahay ha kuu fududay, Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kuu sakhiro dadka aada madaxda maanta u tahay, muxaafid iyo mucaarid ee reer Somaliland ha kuu sakhiro. Adiguna kii cadaalad iyo sinaan ugu xaqsoori lahaa Allaha kaa dhigo. Ilaahay ha kugu xafido. Ilaahay, maxaanku idhaha, sharkiiyo shaydaankaba Allaha kaa xijaabo ayaanu kuugu ducaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo guud ahaanna waanu kuu soo diraynaa. Waxa kale oo aan u mahadnaqayaa labadii xusbi qaran ee Somaliland, ee Faysal Xuseen Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, oo iyaguna runtii kaalin wax ku oola ka qaatay hambalyadii iyo Maxaanku idhaahdaa, uhanayntii walaalkooda dee ku guulaystay, kolley midunbaa ku guulaysan lahaaye, iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidaa fiicanay yeeleen. Dadweynaheennana waxaanu leenahay, waddankeenu waa waddan curdina, weli ictiraaf maynu helin, laakiin waynu rajaynaynaa iminka in inshaa Allah bismillaahi kariim aynu helo ictiraaf. Haddaba nabadgelyaynu haysanaa, dhulkeennii baynu dhisanaynaa. Waydun arkaysaan dadka hareeraha inaga xigee dariskeenna dhibaatada haysata. Waxaad yeelaysaan reer Somalilandow, daraf ilaa daraf inaa ilaashataan, maxaanku idhaahdaa, nabadgelyada haysataan ee caawa ku seexanaysaan ee ku soo toosaysaan ee nabadgelyada ee qaaliga een la heli karin inaa ilaashataan ayaan idinkana idinku waaninayaa. Ilaahay idankii waynu sidaa iyo si ka sii fiican inaynu noqono. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baan
Xuseen, waxaan iminkana u dhiibay mikrofoonka barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada, Foosiya Caydiid. Foosiya, kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada, walaal maxayne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa Amaal Kayse iyo barnaamijka quruxda badan ee doorka haweenka Somali Cable. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bacda salaam, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogto. Maanta waxaynu u hambalyaynaa madaxweynaha cusub, madaxweynihii horena waynu sii sagootineynaa insha Allah bismillahi kariime. Marka hore waxaan salaamayaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo xaajiyadiisa Aamina Waris. Waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariime, hawsha aad qabateen jisa Allah khayr. Waxaa kaloon soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo xaaskiisa Saylic iyo xaaskiisa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo xisbiga Kulmiye oo xisbiyadii ku guuleystaya. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa labada xisbi qarane kale, UCID iyo Wadani. UCID iyo Wadanina aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay maasha Allah, waynu ku wada guuleysanay, kubaddana qof walbaa badiyaa insha Allah bismillaahi kariime. Labada aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa, Cabdiraxmaan iyo Faysal Cali Waraabe. Guul insha Allah Somaliland oo dhan waxaan leeyahay guul, Ilaahay wadanka ha inoo hagaajiyo maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya Foosiya Caydiid baa taasna ahayd daawadayaal. Dabcan barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada waxaad kala socotaan TV-ga Somali Cable maalin walba axada markay saacadda 5ta fiidnimo habeenimo. Ilaahay waxay uga rajeynayaa qof walba barnaamijku ii keensado iyo barnaamijkii marba taagan usoo bandhigno insha Allahu tacala bulshada Soomaalida ku xidhan barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Maanta waxaa loo dabaaldegayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Seelic iyo labadooda xaasba insha Allahu tacala, saddexdooda xaasba, laba xaas buu Muuse leeyahay iyo caruurahoodaba. Qof xil qaada eed qaad baa leeyahay, laakiin Ilahay waxaan uga baryaa dowladda cusub imika curatay inaan laga daba keenin mucaaridnimo oo la wada noqdo muxaafad, maadaama ay doorashadii dhacday, la dhaartay, qur-aan gacanta la saaray. Ilaahay baa subxaana watacaala qof walbana og, laba miligna waa saaran yihiin. Sidee u dhacday doorashadaas kama sheekeynayno. Waxaynu ka hadlaynaa un hambalyada Somaliland, maadaama labadooda ka filayeen inuu dagaal dhaco oo dhiig daato oo dadku caalam kusoo jeestaan Somaliland, laakiin tii laga filay dhicina si fiican oo qurux badan oo xalaal u dhacday. Madaxweynaha mustaqbalkana la doontay Muuse Biixi maanta keegaasay soo sameeyeen hablaha Somaliland. Weliba aad iyo aad baa idinku mahad celin sida qurux badan keega usoo samayseen. Indhaha wixii arkeen indhahay nagala cuni doonaa insha Allahu tacaala, bisinka noo qabto markayd cunaysaan. Haddaba Foosiya, wadankii baad joogta adigu, moogtay si doorasho dhacda waad garanaysaa, de waad la joogto, dee iminkaabaad ka timid adigu Somaliland. Dadkii shacabka ee banaanka taagnaa inta badan codeynayay, siday shucuurtooda ahayd markii ay madaxweynahan natiijadii soo baxday?
Waxay natiijadoodu ahayd shucuur aada u badan bay ahaayeen, farxad aada u badan oon la qiyaasi karin bay lahaayeen, iyagoo ah weliba saddexdii xisbiba, iyagoon Kulmiye oon keliya aan ahayn, saddexdii xisbi, maadaama ay ku guuleystay xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Darajadana Rabbigu markuu qofka siinayo isagaa soo dejiya. Maantana maalintiisii ayay ahayd inuu maanta isagu fadhiisto oo uu yimaado, dhib iyo dheef wuxuu soo marayba. Markaa Somaliland dadkeedu waa dad isjecel, waa dad aan ay ka maqan tahay xasaasiyada inay dhex gasho. In yaroo xasaasiyada dad baa dhexgeliyey oo jeclaa, laakiin ma ay noqonin Waayo dadku waa dad isjecel, waa dad doonaya inay wax wada qabsadaan. Anigan kuu sheegaya, islaanta ilmaheedii yaraa naaska siinaysay 6 in the morning bay soo baxday, 6dii habeenimo gurigeeda ku noqotay. Intaa queue bay ku jirtay, koob biyaana may haysan ay ku cabto, waayo iyagu isbedel bay doonayeen. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Muuse Biixi Cabdi in Ilaaha Raxmaanka, horta waa xil culus, xilka inuu ku asturo. Rajo badanna aanu qabno. Horta anigu wadankii baan ka imi, miyi baan tegey, campaign badan baanu sameynay, dad badan, dhul badan baanu aragnay. Farxad waxa ii ah dhul aanan weligay arag baan soo arkay. Waan ku riyoon jiray, hooyaday baa ka sheekay jirtay, ya riya ii ahayd gawdhe, laakiin maanta waan soo arkay. Waa deegaamo aan soo arkay, ina guuxaabaa ka mid ah, libax qowdhamaa ka mid ah. Waxyaalaha aan maqli jiray aanoo caruur layga sheekan jiray bay ahayd, laakiin waan soo arkay dhul aada u qurux badan, dad aada u daacad u ah, dad niyadsan, dad doonaya inay wax wada qabsadaan, dad maanta waa dadka wadanka jooga. Shicibka qurbaha gudihiisa ku jira waa shicib wanaagsan oo isjecel. In yar baan fariin diranayaa marka dadka iyaga qurbaha jooga ee ku raagay, een waxba ka ogeyn wadanka gudihiisa, ee miidiyaha ka hadlaya, asxaan ha sameeyeen, ha ka daayeen caatifiyadda xun een dadka ku jirin. Dadku waa walaalo, waa dad meel ka wada yimi, waa dad xanuun wada qabsaday, waa dad aan ceelna u maqnayn, cidina u maqnayn, ictiraafna aan u baahnayn. Reality-ga markaynu ku hadalno, haddii wadankeena nimcada taala iyo dadka jooga ay wax wada qabsadaan, oy gamcaha isqabsadaan, waxaan u malaynayaaba qofba waxbaa loo soo diraayay sanadkan. Anigoo fikirkan qabo, Muuse Biixi Cabdi baa loo soo diray Somaliland.
Waa Mahadsantay. Sureer baan ku soo wareejinayaa microfoonka Somali Cable. Sureer, kolley adna waxaa tahay qurbajooga reer London. Imika waxaan kaa maqlay inaad dhoofaysid markii aad maqashay Muuse Bixi baa wadankii loo wareegay. Haye, maxaad ku keentay inaad imika guurtid?
May, Amaal, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan anigu imika igumay dhalan runtii, in muddo dheer baan ka fekerayay inaan wadankii tago. Dee kolleyba horta waa guurayaa, ma guuraysid, waayo waxa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, meesha mandheertaadu taalla malagaagu yaal. Caruurtii bay naga joogta, waynu degnay wadankan, si weyn baynu u deganahay. Kolleyba wadankiina inagama maarmayo, oo inaad xaggaana joogto halkanna dee aad maxaanku idhahdaaye, waa lagama maarmaan. Guurta guurimaadku weli ilaa hadda iguma jiro, laakiin waa inaan tago oo wadankii waanan tagaa anigu, ama sanad walba waan tagaa ama labadii sanoba mar baan tagaa.
Laakiin de farxad
Iminka 2 sano ka hor baan ka imid. Markaa waxaan jecelahay runtii, waan jeclaan lahaa inaan guuro, laakiin dee waa laga yaabaa, laakiin iminka inaan horta gaadho oo aan wadankii dee waan u hiloobay, waa tegi doonaa.
Sureer, ka waran doorashooyinkii dhacay imika? Waynu wada aragnay, way dhamaatay. Imika caleemasaarkii baa soo socda. Ma laga yaaba inaad 14-ka bisha la dhooftid baad caleemasaar ka qayb gashid?
Dee wallaahi waan jeclaan lahaa, amaaney, waan jeclaan lahaa inaan ka qayb galo, maxaan ku idhahdaa, caleemasaarka, laakiin ma suuroobayso. De waxay inooga dhimanba 10 cisho, ma 10 cishona u malayn maayo inaan ku tegayo, laakiin insha Allah bismillaahi kariim waan tegi doonaa. Caleemasaarkana Ilaahay kii khayr leh Allah inooga dhigo. Waan ku faraxsanahay runtii, laakiin u malayn maayo inaan tegayo caleemasaarka, laakiin waan tegi doonaa insha Allah bismillaahi kariim.
Foosi, haddaan kusoo wareejiyo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada, su-aashaan ku weydiin waxaan habeenkii Sabtida xaflad aad u qurux badan ba ka dhacday.
Maasha Allah, haa.
Dad badan baa isugu yimi oo aad iyo aad u qaali oo qurux badan, xaflad aad iyo aad loo soo agaasimeen. Bal ka war xafladda waxaa halkaa ka dhacay, quruxdeed nooga sheekay kastaan daawanay. Aanu jecla maanta dadka daawadsano, laakiin ay ku ka daawan karaan YouTubeyada dhan ka buuxdaayo.
Haa, maasha Allah, maasha Allah. Xafladaasi xaflad aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd. Maasha Allah, maasha Allah. Lama soo koobi karo. Waxaana ahayd, maasha Allah, de si degdega markii ciidii lagu dhawaaqay xafladda aynu qabanay, dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan way kasoo qayb galeen. Dadkii kasoo qayb galeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maasha Allah, tabaarak yahay, xaflad qiimo lahayd insha Allah, bismillahi karim.
Aad iyo aad baad Foosi u mahadsanta. Qof walba imka farxadiisu muujinayaa. Foosina waa ku dee farxsi. Adigu Foosi xataa waa tagaya 14 soo maaha caleemasaarka?
Waan tagayaayo Inaad maya may waa la laleeyey, waa run.
Wasiirada.
Oo dee maanta waxaan u baxayba marka horeba inaan soo ololeeyo, maasha Allah, wixii awoodooda ahayd, wixii aqoontooda ahaydna waan talagareeyey inaan ololeeyo. Nin waliba wuxuu iibinayaa ilaa marka dukaan leedahay, soo maaha wixii aad iibinayso dadka inaad ka iibiso marketingka. Marka hadda marketingkii markaa anigu aan door biday ee Kulmiye ahaa, siduu ahaa baan u iibinaynay, maasha Allah. Laakiin waxay ahayd caatifiyadaan la qiyaasi karin, farxadaan la qiyaasi karin. Noloshayda nolosha iigu farxadda badnayd bay ahayd habeenkii lagu dhawaaqay.
Waa cusub.
Waaban waa cusub, waaban huriyada Ilaahayna ha rumeeyo.
Maasha Allah.
In dooxyada laynoo xidho ay inoo noqdaan webiyo, in aynu wax badan qabsano, inaan caruurteena inaga tallaabin, in iskuullada tayo laynooga dhigo, In lala sameeyo, aynu lala qabano, inagu daacad noqono.
Bedelaya. oo lala qabto,
Salada haddaan la wada qabanna ma noqoto. Xitaa labada xisbi baa la qabanaya. Faysal Cali Waraabe waa ready inuu la qabto, Cabdiraxmaanna waa ready inuu la qabto, waayo guriga la wada dhisayo yaa iskale? Somaliland ba iskale. Marka dushu afartii madaxweyne hore afarta koonay soo dhiseen, caawa albaabkii iyo jiingadii baa ka dhinayd. Jiingadii iyo albaabkiina waxa saaraya Muuse Biixi Cabdi. Marka albaabkii iyo jiingadii saaro, dee furayaashii iyo shaqadii hoose lagu shaqaynayeyna inay labada xisbi iyo qof kastoo laanka degaaba, haa, ilaa Taleex ilaa Galbeed dadka degaa, waa in gamcaa la wada qabsadaa, lagana wada muuqdaa, waxna la wada qabtaa oo aynu wax qabana. Intaynu qurbaha joogtaana fikir baynu haynaa, waxyaalo ilan adduunkii baynu ka qayb galnay, waxyaalo iska kan bedelay fikirka inaynu ku duuno aynu caatifiyadda inaguna ka saarno.
Su'aal baan ku weydiinayaa: ma laga yaaba dowladdan cusub iminka, madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo, uu ku guuleystay doorashooyinka Somaliland, xisbiga Kulmiye, inay dumarka iyaga siin doonto kaalin aad iyo aad u qurux badan oo ka badan dowladdii hore, ka ballaadhan, maadaama dumarku yihiin halgamayaasha dee soo saaritaanka qof walba, gabadh walba ka dambeysa oo cabiiboo soo saarta ragga? Waxaa arkaa dumarka iyakii baa lacagta bixinaya, iyakii baa ololaya, imika wada olola wada gasheen. Foosi waan garanaya, aad bay ololeysaa Foosi, kama iyada waaba dee dhooftayba, way duushayba, iyo qaar kaloo badan oo ka buuxa adduunka oo dhan. Dumarka ma laga yaabo in kaalintooda marka la muujiyo, Mujaahid Muuse Biixi yidhahdo, bal dumarka in badan baa intooda marba liicdaaye, aan dumarka u badina wasaaradaha iyo dee waxyaab qabadka oo dhan dumarka aynu markaan usoo badno, rag baa laga daalay?
Waad mahadsantahay, Amaal. Runtii waa mid meesha ku jira. Muuse Biixi Cabdi waxa aan ku boorinaynaa dumarku horta haddaanay dumarku, maxaan ku idhaahdaa, aanay dhisaynin wadanka ama xusbiyada mabe raggu sooma baxin.
Maba jireen ba.
Dumar baa ololeeya, dumar baa codeeyey, dumar baa qabanqaabo iyo wax walba isku dubarida. Marka dumarka kootadooda waa inuu u xidho, uu qayb libaax ka siiyo, ragguuna yuu isku koobin.
Wax walba.
Haddii kale dee anaguna dee Dib baan u guran.
Dib baan u guranaynaa.
Marka kootadii baa looga fadhiyaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanan rajaynayaa inuu siin doono dumarku kootadooda. Dee waxaan kale oo aan haddaba halkan uga sheegaya dadkeena qurba joogta ah. Qurba joogtu waa dadkii wadankii dhisay, waa dadka wadanka 90% wax keenay.
wax keenay, Wax geliyana.
Marka inaynu wadankeeni tagno oo aynu iskaa wax qabso wax ku samaysano oo aynu shaqo abuur samayno oo dhallinyaradeennan tahriibaysa intaynu isu tagno oo shirkada samaysano, aynu shaqo u abuurno si aanay u tahriibin oona u hanqal taagin meelo dee fogfog oo ay badaha ku dhammaadaan. Taana qurba joogtaan ku boorinayaa. Dee insha Allah bismillaahi kariim, Muuse Biixina waan uga fadhinaa kootadii haweenka inuu
Foosiyaan, su-aashaa su-aal lamida kuweydiinaya: intee in leeg baad ku rajo weyntahay inuu Muuse Biixi, Mujaahid Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, inuu dumarka siiyo dhanka wasaaradaha oo kale iyo ololeynta iyo dee caafimaadka iyo dhan walba? Dumar baa loo baahan doorkan, soo ma ogid? Ragga waa laga daalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan aaminsanahay inuu wax badan ka qaban doono.
Nacam.
Dumarka weliba wasaaradaha waxyaalaha dalka hoose iyo aad iyo aada ugu fiicnaan lahayn.
Nacam.
Waxaa kaloo anu aanan aaminsanayn dumarka in koonto la siiyo.
Haye.
Waxaan jecelahay Waxaan jecelahay maya, dumarku inay kartidooda muujiyaan Waxay iyagu qabanayaan ama qabsadaan doontaan.
wax ka badan. Haddii ragga arki waan ka war.
May, waynu arkaynaa iminka dumar badanoo dumarkooda waana mutacalimiin, tacliintiina way haystaan, kartidina way inay la yimaadaan. Inaynu koonto sugna maaha, waa inaynu waxaynu xaq ugu leenahay raadsano, uu Ilaahayna inoo ogol yahay. Dee kartida waa inaynu la nimaadno yaa oo inaynu raggan soo saarno de inagaynu.
Inta badan dumarka waa la cadaadiyaa, lama ogola in la soo saaro, wax walba gadaal ba loo dhiga, waa la diidaa. Mid kasta markuu qabsado hadda waxaa arkaysaa mid ka muuqata ama laba ka muuqda.
May, fikradaasi waxa weeyaan dumarka reer Somaliland inay iyagu wax isku ogolaadaan oy isa soo saaraan oo meel yimaadaan oo waxay cilmigeeda iyo caqligeeda iyo kartideeda bay leeyihiin ay la yimaadaan. Inaad dee qof haddaad sugto tiraahdo wixii horta waxba laguma siinayo, waxa lagu yaraanaya, waa inaad adigu socotaa.
Oo daasha kuu kaa dhamaada.
Haa.
Waxaan doonayaa telefoonada inoo furay markaa daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan barnaamijka Doorka Haweenka oo barnaamijka Doorka Haweenka isugu jirta axad walba. Maanta waxaan kaga hadlaynaa hambaliyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku guuleystay doorashadii 13-kii ka dhacday magaalada Hargeysa, oo in badan dadku wada hameeyeen laguna farxay caleemasaarkan iyo bisha 14-keeda bishan aan ku jirnay imika ee maanta Sabti tahay, 10 cisho noo hadhan insha Allahu tacaala. Markaa telefoonada inoo fureen, lama doonayo maanta wax xasaasiyada, lama doonayo mucaaradnimo, lama doonayo wax ka hadlay wixii tegay. Waxaa laga hadlaya hambalyada maanta taagan iyo hameynta loo hameeyey madaxweynaha mustaqbalka Somaliland Mudane Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ciro. Dhacdo iska dhacdo walba dhacdaa. Cabdiraxmaan Saylici iyo xaaskiisa Raxmo weliba. Telefoonada inoo furay insha Allahu tacaala. Wax gabaya, wax waxba isku soo totoosay maanta waxbayna abuuri kartaa.
Gabayada iskuma dayo.
Heesahana Fosi, adiguna?
May.
Fosan kugu ogaa abuurka sidan kugu ogaa buraanburka.
May, ma buranburaan.
Soo aragna jirta daadna waxba maaha. Dadka soo hadla insha Allahu tacaala iyaku bal hadday gabahayaan, hadday hambaayaan, telefoon loo fureen maanta. In badan baa la sugayay inay rajadani dhabowday oo dhabowday, dhibaatana may dhicin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa fiican Somaliland waa shacab dad aad iyo aad isu jecel oo ka jecel mar walba wanaaga iyo nabadu inay wadankooda ka dhalato, dagaalka neceb. Aad baan taan ugu faraxsanay. Labadii xisbi qaran aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya geesiyaasha taariikhda kana baal dahabi ka qortay. Fosia, nooga sheekay Hargeysa inta telefoon noo soo galay insha Allah. Telefoon baa ku jira egar Allah. Halo, asalaamu calaykum. Halo, telefoon baa ku jira buu injineer aad wuxuu ugu baxaysa. Halo, asalaamu calaykum. Hay Fuusi.
Hargeysa haddaan kaaga sheekeeyo, Hargeysa haddaan kaaga sheekeeyo, maanta maalinay ka
Halo, asalaamu calaykum. Telefoonada inta la hagaajinaya insha Allahu tacaala inaan soo hadashaan baan doonaya maanta hambaliyeysaan. Markaa inta inoo soo gelayaan waan sugi doonaa insha Allahu tacala. Hay Fuusi.
Waxaan dareemay.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum, salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ku salaamay wal magacaa?
Amaalkaysa Amina Ducaala Boos.
Halkaa joogtaa Amina Ducaala Boos? Maasha Allah.
Birmingham.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Amina Ducaala Boos iyo xaafadda iyo wadanka gobolka Birmingham. Kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka. Maanta waxaan u fadhinaa hambalida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane
Waa ku jiraa, waa ku jiraa. Jamhuuriyadda Somaliland waa hambalyeynaya.
Haye, maxaad oranaysaa Aminaay?
Waxaan hambalyeynayaa horta marka ugu horeysa face waxaan anigu hambalyeynayaa shacabka Somaliland ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland ee maxay ahayd doorashada galay ee madaxweynaha doortay ee iyagu fartooda xor iyo xalaal wax ugu doortay oo kay doonayeen doortay ayaan horta dhammaan hambalyeynaya.
Maasha Allah, dhammaantood way ku dhegeysanayaan. Haye.
War xigtadana waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay ilkaa kuu fududeeyo, Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay subxaana watacaala inuu ku asturo oo u fududeeyo oo ummad dhan buu xilkeed qaaday, Ilaahay fudayd uga dhigaan ugu ducaynanaaye. Faatixadaa loo wada maro.
Aamiin, aamiin, dhammaantiin aamiin bilen. Haye, maxay kale Aaminaay? Wax gabaya maanta meynoo haysa ama farxada ama heesa oo ku saabsan munaasabadda Somaliland?
Ya, insha Allah haddii Rabbi idmo.
Waad samayn doontaa dhe.
Sisinka kabila habasha haydana bahaydade habaydadeeyo hoosidii belyaha malaa'igta daakira haysaha soo hodese musaho Hambalyahan wadaha haybadiyo salaan. Musow hambalyahan wadaha haybadiyo salaan. Shacabka Somaliland hambalyahan u diray. Ilkii waad guushay iyo gobanima heshay. Oo daayinka ku baryaye daayinku wadee. Dadkaas waa midha midha halbaan ka odhanaya. Shacabka Somaliland hambalyahan u diray. Daliya daacadabasalahan baan se siinayaa. Ciidamada qarankan bahalyaanu diiraanayaa. Xilkii wanadgaha dhareeye daayinkuga suuro. Taas waa mida mida halbaanu celinayaa. Musoo baryahan wadaha haybadiyo salaan. Kursigii waad fuushay qadiirkayna wuu qadeeray. Oo daayin baan kugu baryaha casiskiila. Inuu ilka kugu asturaha baan rajaynayaa. Amaalkaysu.
Aad iyo aad baad Aamina Ducaa, wallahi Aamina Ducaa way ka baxda, Aamina Ducaa boos. Aad iyo aad baan Aamina kugu hambalaynaya sida quruxda badanood barnaamijka igala soo qayb gashay iyo baraamburkaa cajiibkaaya dee dadka oo dhan wada iyo ducadii wax walbaad isku dirteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo marisay hawada Soomaaliya Cable iyo barnaamijka doorka haweenka. Aad baan Aamina kugu mahad celinaya walaal macaaney, jazaaka Allah khayr.
Adigana waa ku salaamaya, Allah kula fadhiyana waa salaamaya, shacabka reer Somaliland oo dhan waa salaamaya. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo guud ahaan baan idin wadalay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah yacisaka Aamina Ducaale boos way ka baxda wallahi, si qurux badan oo baraambur weliba khatar ay sii daysa, maasha Allah. Waxaynu sugaynaa dad badan oo saa usoo hadlo u hambaleeyay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Seylaci iyo labada iyo saddexdooda xaasba iyo dhammaan shacabka reer Somaliland iyo dowladda cusub uu dhisi doono madaxweynuhu insha Allahu tacaala si qurux badan oo cadaalad, dumarkana weliba uu siin doono kootooyin fiican iyo boosaso fiican iyo xilal fiican oo caalamka sida wadanada caalamka, wadanada Yurubiyaanka oo kale dumarkooda u tixgeliyaan waxyaabaha fiican ee dowladaha dhexdoodana ay siiyaan. Halo, asalaamu calaykum. Telefoon baa ku
Calaykum salaam walaalo, aleykum salaamaya adiga sidaadaba.
Magaca wal khayr Allah ku siiya, kaad ka hadlaysaana?
Faaduma la yidhaahdo, London baan ka hadlaya.
Faadimo iyo London, kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka walaal Faadimo. Maanta waxaanu joognaa hambalida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maxaad ugu dartaa?
Walaalo, ina kan inkastoo tidhi waxaan kugu wada sheegay inaadin waxaa tidhi doorashada kamay dhicina way ka dhacay, 7 qof baa ku dhintay.
Waaya hay, maanta waxaanu ka hadlaynaa maxay tahay hambalyada walaalo. Faadimo way ka go-ay telefoonka, way nagu soo noqon doontaa insha Allahu tacaala. Kolley maanta waxaynu fadhinaa hambalyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Khad kale ku jiro injineer. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Waalaikum salaam walaalo. Soo walaalo, soo caafimaad qaba.
Aad baan u caafimaad qabaa. Waa tuma walaal, magaca halkaad joogtaa?
Ikraan weeye, kasoo hadlaysaa Mombasa.
Ikraan, Aad baan kuu soo dhawaanaya haba macaaney. Ikraan waa inan tahay yar oo taxanaha barnaamijka oo Mombasa joogta. Kusoo dhawo barnaamijka Ikraan. Maanta waxaan ku hadlaynaa hambalyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaad oranaysaa walaal? Khayr Allah ku siiya haba macaaney.
Waa aad baan ugu faraxsanahay maanta barnaamijka u socdo, barnaamij aad noo qanciyo weeye. Hambalyadana aad baan uga qayb qaadanaya shacabka, dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo. Doorashadan doorashada farxad ku gaara. Madaxweynahana waxaa leeyahay Allah ku xafido, maasha Allah, xilkaaga si wanaagsan Ilaaha kaaga xafidiyo, Allah kugu dheero xilkaaga. Aad baan ugu faraxsannahay sidaas. Xataa waan dhegeystay hadaladiisiisa uu hadlaya, maasha Allah, waa hadalana qanciyey. Madaxweynaha Ilaahay ha ka dhigo kii Soomaalida Somaliland nabad iyo barwaaqo usoo hoyin lahaa, Soomaalida kaleetana tusi lahaa tusaale ay ku daydaan oo u sameyn lahaa gogol iyo nabad oo isku keeni lahaa Allah ka dhigo, maasha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay sida barnaamijka socda. Madaxweynahana waxaa leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaa leeyahay hambaliyo. Madaxweynaha alla Ilaahay xilkaaga waa kugu dooro, Ilaahay ku xafido. Aad baan ugu faraxsannahay. Kii xilkiisa kasoo baxa Allah kaa dhigo, dadkiisa dadkiisana wax tira. Aad baan kugu hambalyanaya habar maca, aad baan kuu jeclahay, aad baan kuu jeclahay. Ilaahay ha ku jeclaaday malaa'igtiisa.
Ana aad baan kuu jeclaa habar macaane, Ilaahay ku jeclaado, malaa'igta ku jeclaato. 100% salaan gaaran kuusoo marinaya hawada inoo dhexaysa. Waa taxanaha barnaamijka Doorka Haweenka. Waa ina yaro aad iyo aad u karti badan oo mar kasta barnaamijka lacag usoo quudho, barnaamijka usoo quudho. Aad baan kuu mahadcelinaya haba macaane Ikraanay, jazaaka Allah kheer. Dabcan waxaan ku jirnaa maanta hambalyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar wax laga hadlo xun ma doonayno, hambaliyo baan ujeednaa in madaxweynaha loo haneeyo kursiga 5 sano oo beriya saa dambe saakuun oo way dhammaanaysaa. Doorasho cusub baan dee la gelayaa, xoro xalaalo se u dhacdaba Alla og. Kolley markii la yani doorashadu dhacday waxaa jiray, waxaa meesha waa la dhaariyey guddida. Marka qof walba kitaabkiisa insha Allahu tacala. Marka maanta waa hambaliyo. Foos, maxaad ku dari lahayd?
Anigu waxaan ku dari lahaa oon
Maanta hay barnaamij.
Anigu waxaan ku dari lahaa oon kaga faa'iidaysan lahaa fursaddan, shicibka reer Somaliland labadii xisbi qaranba way hameeyeen bilaa hadal.
Masha Allah. Sax.
Marka inaguna inaynu haddaynu qurbajoog iyo qolqoljoog nahayba wixii xasaasiyada inaynu dhinno. Waa 5 sano, waa berrito hore, way soo socotaa si fiicanna caalamka ishuu ku hayo, aad bay ugu dhacday sidii xaqiiqda ahayd.
Nacam.
Maasha Allah, marka waa hambalyo iminka.
Sax.
Ha.
Telefoonkan sina chance isna nagala qayb qaatay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, aad baan kuusoo dhawaanaya. Waa asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Amaal, aad baan ku salaamaya walaalo.
Allah yaciisaka wal magacaa khayr Allah kusee kaad joogtaana?
Waxaan joogaa London, waxaan Luul Siciid.
Luul Siciid ee London baad joogtaa. Kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Bulshada. Walaalo, maanta waxaan ka hadlaynay hambalyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maxaad ku darsan lahayd adigu barnaamijka walaalo?
Horta adiga iyo hablahaba waan wada salaamaya, Sureer iyo labada Foosiyaba waan salaamaya.
Allah yaciisaka, way kaa qaadeen, ku maqlayaan.
Allah yasalimak ya xabiibti.
Waxaan hambalyeynayaa dhammaan Somaliland oo meel kastay joogto waan hambalyeynayaa.
Nacam, maasha Allah.
Waxaan madaxweynaha cusub leeyahay mid khayr qala Allah uga dhigo, xilka cusna Allah u fududeeyo.
Nacam.
Waxaanan ogsoonahay inaan xusbi jirin ee dhammaan Soomaaliya ay guulaysatay oon la kala badin.
Nacam.
Meel kastay joogtana gudyo dibadda waxaan leeyahay hambalyo iyo guulisooyata Somaliland oo dhan.
Nacam.
Xilkana Allaha ku asturo aan leeyahay, waa xil aad u culus.
Nacam.
Xilka Allaha ku asturo, kii halkaa ka shaamba qaada oo Somaliland oo guusheedana soo hantiyaan Ilaahay baan kaga baryaya.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Walaal, wax kale ma ku daraysaa? Wax farxado heesa
May dhammaan
ama gabay? Gabay ma haysaa?
Waan gabi lahaa, waan gabi lahaa, waan heesi lahaa, waxba islaamaya maanta, laakiin hambalyadu baan doonay inaan hambalyeeyo dhammaan Somaliland oo dhan.
Annaguna adaan ku hambalyeynaa iyo dhammaan shacabka reer Somaliland way ku dhegeysanayaan. Hablaha martida waa barnaamijka Doorka Haweenka way ku maqlayaan. Aad iyo aad baa Luul kuu salaamaya walaalood, mahadsanta boqol.
Adaa mudan walaal, adaa mudan. Guud iyo gobonimo le Somaliland oo dhan israacday.
Jazaaka Allah khayr, waad mahadsan tahay Sureer. De adiga maanta farxadaada waxaa baan ka baqaya kursiguna uu kula duulaba sida diyaarad Ruush kucadu kula aado.
Inuu ila duulaba.
Ha, aad bay u xasaas badan baa dadka qurbaha aad iyo aad ugu raagay ee muwaadinimaduna aad ugu dheer tahay, Sureer.
Aada iyo aad waad mahadsantahay Amaaley.
Allah yacizak.
Waa runtaa, dadkan barafku lugaha ka galeen baanu nahay ee halkaa 30 sanadood la soo joogay ee caruuraha ku koriyey ee maxaan ku idhahdaa dhibaato soo maray annagoon af garanayn oo waxba garanayn.
Maasha Allah. Allah yacizak.
Intoo halkaa aan kusoo dhex dhacnay baadiweyn ka dabaalanay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh.
Allahumma salli.
Ilaahay intuuna keenay nagu badbaadiyey ayaa mahadleh. Markaa anigu farxad gaarabay ii tahay inaan maanta halkan ka hambaliyeeyo madaxweynaha iyaga iyo dowladda cusub ee uu dhisi doono.
Nacam.
Waayo qofku wuxuu qofka waxa garan kara dadka gudaha jooga ma garanayaan dowladnimo waxay tahay, laakiin annagu waanu garanaynaa, waanu soo jabnay, qurbaan ku raagnay. Yacni xorriyaddu waxay tahay iyo waddankaagu inaanu una la mid ahayn meelaha kale ee lagu noolyahay loo soo qaxay ayaanu garanaynaa. Markaa waxaan jeclaan lahaa inaa dadka gudaha ku jiro caadifadda xun ee qabiilka ah ee ha layska dhaafo, qabyaaladda waxa la yidhaha ha la dhaafo. Waxa weeyaan qaran baynu nahay, dadkeenna waa ina lagu waaniyaa inay qabyaaladda iska dhaafaan oo Somaliland wax ka sokaysa aana maxaan ku idhaahdaa aanay ku riyoon. Aada iyo aad baan idiin wada salaamayaa, waanan ku faraxsanahay inaan caawa halkan ka qayb qaato, maxaan ku idhaahdaa, madashan weyn ee doorka haweenka Somali Cable. Aad baad u mahadsantihi.
Aad baan kugu mahadcelinaya Sureer, aad iyo aad baad u mahadsantahay. 30 sano oo jibaaxa ee wadanka Yurub la joogo, maasha Allah, mala wax lagu soo koriyay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Alxamdulilah.
Somaliland way ka weyntahay qaran, way ka weyntahay qabiil, waa qaran insha Allahu tacala. Marka qaran bay noqon doontaa, wayna aragtaan si doorashada u dhacda baana ku muujinaysa inay qaran tahay, qabiil ahayn. Fosia, haye.
Maye.
Maxaad ku dar leedna?
Waxaan ku dari lahaa
Kule farxadda ma lagu jiraa maanta iyo
Horta waxaan ku dari lahaa oo halka Foosiye, Somaliland waa qaran, qabiil maaha. Markii aynu bilaabaynay ee wax laysu imanayay ee sheekada qabiil lagu dhisnaan jiray, maanta adduunka horuu maray. Maanta inagu waxaynu ku soconnaa qaran baynu ku soconnaa. Wax qabiil la yidhaahdo, qofka marka uu jilicsan yahay ee uu weak yahay ayuu tallaaya yidhaahdaa. Maanta inagu tallaaya waynu ka weynahay, qaran baabaynu noqon. Marka dadka qurbaha jooga, runtii dadka qaranka jooga qabyaal tallaayamay qabiilka ma yaqaanaan, laakiin dadkan qaranka jooga ayay ku socotaa. Dadka dibadda joogabaa qabiilka ku socdaa, bal dadka qabiilka joogana xanuunkaa soo marteen. Waa runti siday sheegtay, 30 sanaa la joogaa Sureer, dhibaataa la marayaa, tacab adduunyaa la marayaa, xanuun badan baa la marayaa, family burburay baa la marayaa, dhibaato adduun oo dhan baa la marayaa. Laakiin waa in ay xusuustaan haddaba qabiilku inuu xanuun yahay. Haddaba xanuunka ha ku gudbina, xanuunka ha ku gudbina oo ha ku tallaalina, sunta ha gaadhsiinina wadankii. Marka anu waxaan idin leeyahay walaal, Somaliland waa happy. Anaa ka imi, maalinay ka qurux badan tahay maan arag.
Telefoon baa ku jira injineerkan, telefoonkaasina chance qofka insha Allahu tacala. Foosiya, aad baad mahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Khadkii jam buu noqday maanta farxad daraaddeed, dadka dusha iska saasaaran. Halo, asalaamu calaykum. Marka waad nagu soo noqon doontaa. Okay, wadanka waa happy, waynu wada ognahay, hambalada si fiican bay u dhacday insha Allahu tacaala. Xaflado badan baa soo socdo, la isku arki doonaa oo toos soo geli doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Inan soo socoto, soo carartay, magaca walaalo?
Walaalo, waxaa la yidhahdaa Samsam Caydiid.
Samsam, halkaad joogtaa?
London.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Samsam Caydiida. Walaalo, maanta barnaamijka doorka haweenka waxaan u hambaleynay madaxweynaha cusub Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku guuleystay doorashadii ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland 13-kii bisha.
Walaala maali, waan ku salaamayaa adiga iyo dumarka kula fadhiyaba.
Maasha Allah, waan ku maqlayna, waan
Aad baan idin salaamayaa. Waxaan u hambalyeynaya madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan saddexda xusbi qaran, labada kale, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Allah yacizak. Maasha Allah.
Somaliland oo dhan baa guul gaadhay. Waxaan leeyahay hambalyo, guul iyo gobonimo. Madaxweynaha la shaqeeya, madaxweynaha waxaan leenahay ku xilka Alla u fududeeyo oo dadkiisa cadaalad iyo sunnaha ku dhaqa Allaha ka yeelo.
Aamiin. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad wax cusub.
Marka Somaliland oo dhan waa guul soo hoyatay, guushaa u soo hoyatay inay xajistaan oo ka wada shaqeeyaan ma kuwaninayaan.
Samsam, kule gabagabaan ku jirnaa. Wax heesa, wax hambaliya, wax baraanbura ma isla haysaa? Mid ma alifi kartaa imika intaad maskaxda ka
Wareena hambalyeynaynin.
Bes way kugu adkaatay
Way igu adkaatay hambalyadii, farxadda igu adkaatay. Markaa farxaddii markii kala soo qaybgeliyay.
Maasha Allah, intaasaa naga badan ba nagu filan ba. Aad baad umahadsantahay Samsam, waad umahadsantahay 100%. Anu maanta waxaan doonayaa bal inay Sureer wax sheegto. Sureere, gaba yar ama tix yar wuxuu sii daa oo hambalyo abuurun ayaa jirta de. Maasha Allah, Foosi, adna adaa arrimaha kuga ogaaya, fanaanada hoosaad ka taga ku garanayaa. Mada farxadda maanta madaxweynaha ay ku hor yaallo maanta inaan yar u abuureyn.
Dee maxaan ku abuuraa?
Hees xitaa farxadada wadani baan hayn.
Maya.
Heesta caalamka maxaa xafisantihiin Somaliland? Taasa caawa galaax idinku haddaba haddaa muwaadiniintiin dhaba taa ma taqaana caawa.
Waanu nay, laakiin Muwaadin waanu nay, laakiin dee cod aanu TV-ga
Waa gabagabada. Bes haddaba waad mahadsantay.
Waxaan mid yar baan ku darsanayaa.
Intay gabagabadan joogna, Fosi, maxaad oranaysaa walaa? Waan xidhnaa barnaamijka u
Anuu ahaa hal yar baan ku darsanayaa.
Haye, ku darsan.
Oo dardaarana.
Haye.
Madaxweynaha Somaliland horta Alla xilka ha ku asturo.
Aamiin.
Shicibka reer Somalilandna waxaan leeyahay, dal iyo dibadba waxaan leeyahay, madaxweynaheenaasi inaynu la shaqeyno oo inaynu oon macaarid la noqon oon la xagxagan, wada shaqayn insha Allah bismillaahi kariime. Qabyaaladana ha laynaga daayo. Qaranka Somaliland wax ka sareeya oo ka hooseeya Anigu shakhsiyadayda ma ogoli. Somaliland waa mid. Madaxweynihii dowladda han la shaqeyno, mucaaradnimada han iska dayno. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa Somaliland meeriyaha iyo odayaasha reer hebel baan ahay halka isla soo taagaya, wasaaradahay khuseeyaan inay wax ka qabtaan, insha Allah iyo bismillaahi kariime. Magaalaha lagu hadlo, gobol ha lagu hadlo, reer hebel oday aan la wakiilan, oon la wakiilan, oon cid afti ka hayn, oon dhalinyarta afti u hayn, Ha la joojiyo.
Waa gabagabada. Aad baad mahadsantahay.
Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Sureere, maxaad adna yaad macsan yaad salaamaysaa? Waan xidhaynaa khadka telefoonka, barnaamijku dhamaaday.
Bismillah, waxaan salaamayaa oo aan dardaaran u jeedinayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muusow, waa horeba wuu u sheegay, waxaa lagaaga fadhiyaa dowlad tayo leh oo tiro yar oo maxaan ku dhaha aada xulato ood aqoontooda ku xulato, oon oday kuu keenin sidaad adiguba ka dhawaajisay inaad soo dhistid. Ilaahayna ha kula garab galo. Oday xunoo yidhaahda inankan ii qor, waa iska xidhaysaa albaabada. Aada iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah yaciisak. Haye, adna.
Horta waa soo gabagabo. Muuse Biixi Cabdi, horta Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa xilka in Alla kuu dhib yareeyo. Odayaasha cilada Somaliland waxay tahay inta odaygu waa caaqil, odaygu waa suldaan, shaqo reer buu leeyahay. Caaqilku magtuu guraa, suldaanku reerku u taliyaa. Waxaan Muuse ka baryaynaa in salaadiinta iyo caaqilada xilalkooda loo daayo.
Allah yaciisak. Dhammaantiin baana waa idin mahadcelinayaa sida quruxda barnaamijka kala qayb qaadateen.
Anaguna ku mahadcelinaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa Foosiye Caydiid iyo Foosiye Cusmaan iyo Sureer Xuseen iyo hablihii Soomaaliyeed ee Somaliland iyo hablihii Soomaaliyeed ee barnaamijka doorka haweenka igala soo qayb qalay xagga telefoonka. Waxaan u mahad celinayaa keega quruxda badan la hablaha ila cuni doona, indhaha ka cuni doona, ee bisinkana u qaban doona markay ay u niyeystaan cunaan. Annaguna halkan ku cunanayo, injineerada xagga dambe fadhiya. Waa anigu Amaalkeysaa, barnaamijka doorka haweenka idila socodsiin insha Allahu tacala. Intuu Ilaahay subxaana watacaala wiiga dambe hadduu Ilaahay awoodeena siiyo subxaana watacaala inoo fududeeyo, barnaamijkan quruxda waa idin soo bandhigi doonaa. Waa anigu Amaalkeysa iyo dhammaan asxaabtooda isku xidhan iyo injineer Bashiir iyo Maxamed Ura Kamarda hagayay. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo.
Calaykum. Iyo nabadgelyo. Calaykum asalaam.